Dhaweynayaa microfonka annagoo mar walba ilaalinayna brotocoolka iyo nidaamka. Safiirka ama mas-uulka maanta noo fadhiya safaaraddeena Geneva ee dalka Soomaaliya Switzerland u jooga, Xuseen Cabdi Muuse Mayow, kusoo dhawow, Xuseen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wasiiradda caafimaadka iyo adeega bulshada, Marwa Xaawa Maxamed Xasan, iyo wafdiga sare ee hogaaminayso, dhammaan marti sharafta halkaan caawa isugu timid, warbaahinta, abwaanka, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shakhsiyaadka sida gaarkaa isaga xil saaray qabanqaabada xafladda caawa halkaan aan isugu nimid. Ulajeedkaan ka leenahayna ay tahay inaan kusoo dhoweyno wafdigeyna qaranka oo halkaan safar shaqo ah kusoo gaaray. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin, Ilaahayna ajir ha idinka siiyo. Salaan iyo mahadcelin kadib, maadaama waqtiga aada noogu yar yahay, ma raba inaan mikrofoonka ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar wafdiga aan u sheego xaaladaha ay ku sugan yihiin ummadda Soomaaliyeed ee dalkan ku nool. Mar wasiir, waxaan kuu sheegayaa in ummadda Soomaaliyeed, jaaliyadda dalkan ku nool ee Switzerland, ay runtii dalkan sumcad aada u wanaagsan ay ku leeyihiin, ay ku leedahay markii loo fiiriyo jaaliyadaha kale ee ku nool dalkan. Middaas waa arrin aan ku faani karno, maadaama jaaliyadaha kale ay ku badan yihiin xabsiyada iyo dembiye badan lagu eedeeyo. Taas annaga yacni ka Soomaali ahaan beri ayaan ka nahay, sharaf weynayna noo tahay. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ka xuso arrin si shaksi ah aada iyo aada ii taabanayso oo haddana ay ka dhawaajisay Farxiye. Safiirkeenii hore, marxuum Sharafle Yuusuf Maxamed Ismaaciil Bari Bari, sumcadda weyn uu usoo hoohiyey ummadda Soomaaliyeed ee yacni dalkan ku nool iyo guud ahaanba adduunka meel walba ay ka joogto. Markii loo fiiriyo dhinaca yacni wada shaqaynta iyo horumarta xuquuqul insaanka, sharaf weyn ayuu noo soo hoyiyey shaqada uu ka qabtay xarunta labaad ee Qaramada Midoobay ee halkan Geneva. Taasna waxay noo tahay arrin aan ku faani karno. Dabcan qof walba oo bini aadan ah maalin un ayuu adduunka ka tagaa, laakiin waxaa annaga sharaf weyn noo ah in uu nooga tegay magac iyo mansab aan ku faani karno. Yacni adduunkana waxyaabaha la iska dhaxlo waxaa ugu weyn ma aha lacag, ma aha, laakiin sumcadda iyo magaca ayaa aada iyo aada qiimo dadka u yeela. Marka waxaan Ilaahay iga baryayaa inuu jannadiisa Farduusa ka waraabiyo. Aada iyo aadna mahad waan aga haynaa. Marka idinkana mar walba waxaa idinka codsanayaa waqti walba aad fursad u heshiid inaad u ducaysiin. Ducaa iyo xasuusin iyo ammaan kadib, caawa dad badan ayaa halkan ka hadlay, soo dhaweynaya wafdiga. Waxyaabo badan ayay ka hadleen, gaar ahaan sisteemka cusub ay Soomaaliya qaadatay oo federaalismka loogu magac daro. Runtii waa arrin fiican haddii si wanaagsan ma arkin oo Soomaalida ay iga faa'iidaysato ee dhaqangelintiisa. Marka dadaalkii ayay dowladdeena ku jirtaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay yacni ku guulaysato. Waxaa sidoo kale halkan marar badan laga sheegay, hadalladay u badnaayeen, in dad tiro badan aysan caawa halkan isugu imaanin, laakiin aniga shaksiyan waxaa aaminsanahay tirada mararka qaar waxaa ka fiican tayada. Marka caawa halkan waxaa farxad gaara ii ah inay isugu imaadeen dad yar oo laakiin muujiyey Soomaalinimo, dadnimo, soo dhoweyn. Marka aad iyo aad ugu mahadsantahay. Talooyinka badan halkan caawa laga soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ah in dowladda wax badan loo tusaaleeyo siday ummadda wax ugu qabtaan, horumarna lagu gaaro.
Laakiin aniga hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadda dowladda dadkeeday ku dhisan tahay, keligeeda waxba ma samayn karto. Marka fikirada aan u gudbinayno aanu ku bedelno ficil. Yacni tala af laga sheega keliya waxba ma tarto. Fikirka waxaa ka wanaagsan in la dhaqangeliyo. Waxa lagu dhaqangelin karana waa in ficil lagu bedelaa hadalka iyo waxaan aaminsannahay. Sidoo kale de hadda mararka keliya aan Soomaalinimada aad aan u dareemo waxaa ka mid ah markii laysugu imaado goobahan oo kale. Ummadda dhan waa faraxsan yihiin, waa Soomaaliyeysan yihiin, laakiin hadda waxba niyadda kama jebinayo wafdigeena qaranka, laakiin waa iswada ognahay. Marka dadaalkeena meesha inaan kasii wadno, niyad wanaag aan muujino, sidaa aan ku soconno. Taasna waxaa keliya ku gaari karnaa in qabiilka qaran aan ka doorano, because labadaas meel islama galaan. Haddaan qabiil daba soconno, qaranna waa rabnaa, waa iska sheeko, wax shaqaynaya ma jiro. Qorigana qalinka aan ku bedelano, aqoonta dhinaceeda aan aadno, yacni maskaxdeena aan ka shaqaysiino, waa weyga keliya horumar lagu gaarayo. Marka haddaa intaas aanu samayno, waxaa hubaal ah in horumar iyo horay in loo socdo, lagana gudbo dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed wada haysato. Hadda waxaan leeyahay, badanaa waxaan maqalnaa "Soomaaliya ha noolaato." Kollay naf waa nagu wada jirtaa, waan wada joognaa, waan isu jeednaa. Haddaan dhiman lahayn maba is arki lahayn. Aniga marka shaksiyan waxaan ku darsan lahaa, aan wada noolaane, Soomaaliya ha isjeclaato. Hadalkayga intaas ayaan kusoo koobaya.